Maayar Cabdikariin waxa uu matalaa Garxajis oo waxa uu maayar u yahay Garxajis, mise wuxuu maayar u yahay awlaadul caasima, ummadda reer Hargeysa? Waa su-aal ay jawaabteedu tahay ummadda reer Hargeysa ayuu maayar u yahay. Maayar, waxaan ku leeyahay ceeb iyo fadeexad iyo anshax xumo ayay kugu noqonaysaa in dadyow ka tirsan isla xafiiskaaga dowladda hoose ee Hargeysa oo ka ah shaqaale in ay iyagoo hablaa intay meegag soo qaataan ay reero gaara sidani u ijaafeeyaan.
Afarta xaafadood Hargeysa ku yaal haddii la kala jaro ee laysku soo tallaabi waayo, hablihiina la guursan maayo.
Halkaa igu qabo arrinkaa maayar Cabdikariin Axmed Mooge waa arrin local ah. In badan ayaan seeftayda ka warwareejiyey, laakiinse way ka ahaan weyday, waana ka firsan weyday inaan yac wax kala yidhaa, hadalku halku yahayna aan dhigo, misena halkaasi aan kaga tago oon mar dambe muuqaal aanan ka hadlin. Soo dhawaada, muuqaalkana like inoo saara, siina fogeeya, arrinkaygana gaadhsiiya dhammaan ummadda reer Hargeysa. Waayahay, arrinkaa maayar Mooge in badan ayuu soo jiitamayo dusha misena aan ka daawanayay. Saddex qodob ayaanu kala qaadi doonaa. Kow, waxaan hal mid odhan doonaa Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Laba, waxaan mid odhan doonaa isla Garxajis, siiba Ciidagale iyo Isxaaq. Number 3, si guud ayaan tusaale arrinkani idinka soo qaadan doonaa in uu yahay arrin mudan in ay ummadda reer Somaliland oo dhami ay kula xisaabtanto isla cid kasta oo aynu xil u dhiibanay oo aynu mansab iyo sharaf uusan lahayn aynu siinay oo aynu kor u qaadnay, misena xaq aynu ugu leenahay inaynu kula xisaabtanno, dastuurkuna inoo baneeyey, diinteenuna inoo banaysay inaynu xaqeena iyo xuquuqdeenna kula xisaabtanno cid kasta oo aynu ka dhiganay shaqaale. Waxaa haddaad maqasho hebel baa dowlad ka shaqeeya amba xukuumadna, waxa uu macnaheedu tahay inuu shaqaale u yahay isla ummadaasi ku hoos nool. Kow, aan ku horeeye kuwa ku hadlaya afka beesha Garxajis ee ijaafeynaya ee caynaya isla Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, ee hablahooda maanta qaarna caynayaan, rag waaweyn oo garhale oo cumaamado wataana intay meel soo fadhiisteen ay leeyihiin: "Seedigin miyaad ka xishoon weydiin? Seedigin miyaad rabtaa inuu sariirta idinla saaro isla walaashinin?" Alla walaa raajicun. Waxaasi maahan af dhaqan uu ku hadlo, waxaasi maahan af uu ciyaara suuq xataa uu ku hadlo. Waxaa ku hadla waa mid cuquba ku dhacday oo caabuq reernimo gaara u qaba. Waar seedi, dhammaanteenba waynu isku wada nahay, dumaashiyeelna waynu isku wada nahay. Afxumaduna eedna way kaa kacaysaa, colaadna waxba kuguma tarto. Adeero, waxaan idin leeyahay arrinkaasi ma ahan mid qoryo u dhiibaya isla Sacad Muuse. Arrinkaasi ma ahan mid ka leexinaya Sacad Muuse in ay maanta deegaanadooda ay kula xisaabtamaan waxa ay doonayaan inuu maayarkoodu uga qabto. Maayar Moogana ma ahan mid matale Garxajis. Maayar Moogana ma ahan mid Cidagale amba beel gaara u ah isla maayar, ee wuxuu maayar u yahay caasimadda dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Caasimadda Hargeysina waa muraayadda aynu iska daawano. Mar baana Hargeysi wax u kala abtiriya. Hargeysi waxay u baahan tahay wax u qabto, waxqabad muuqda u qabta. Maayar Mooga intuu qabtay sharaf iyo karaamo ayuu ku leeyahay, waana ku ammaanan yahay. Inta looga fadhiyana xaq baa lagu leeyahay inuu qabto, xaq baana lagu leeyahay in lagula xisaabtamo isaga iyo cid kastoo dowladda hoose Hargeysa ka shaqaysa. Marka waxba maydaan tarin, waxbana tari maysaan haddaa intaad meel soo fadhiisataan aad reero gaara caydaan oo aad ku caydaan in ay maanta ay cabanayaan oo wax ka cabanayaan oo taagan tihidiin reernimo ayaad maayarka aad ku haysataan. Wax reernimo la yidhaahdaa ma jirto. Meeluu soo fadhiistay Sacad Muuse suldaankooda iyo salaadiintoodu meel ay soo fadhiisteen amba kuwa Subeera Walay ma jirto. Manaysan odhan haddaanu beeshaan nahay sidaa iyo sidaa iyo sidaasaanu samaynaynaa, laakiin taa beddelkeeda dad baa hore u sameeyey. Waddadanna waa wadda ay jeexeen niman Garxajis sheeganayo oo tolkay Garxajis waa iska qaban weydeen oo odhan weydeen waar tolnimada iyo qarannimada iyo qabaylnimada waar ha idiin kala soconaato oo maalin cad iyo habeen ha idiin kala ahaato. Kuwa aad odhan weydeen baa maantana maayarka heerkaasi gaadhsiinaya oo maantana caydii reernimada un weli wadadeedii haya. Kuwani maahan kuwo qarannimo Somalilandna haddaba wax usoo kordhinaya. Kuwani maahan kuwo reer Shaqsaca dhexdooda wax usoo kordhinaya. Kuwani maahan kuwo iyagu waxqabad muuqda doonaya. Waa waslad xaaraana ummadda ku dhex jirta. Waslada xaaraanta ummadda ku dhex jirtaana waxay mudan tahay in gacan bir ah Layskaga qabto meel hee looga soo wada jeesto. Laakiinse haddii la shafro xayraamiyiinta iyo xayraamiinta iyo ciyaala suuqyada, dee reer walbaaba xayraamigiisa iyo ciyaala suuqiisa iyo hee nacaskiisa iyo doqonkiisa ayuu isna sharaf iyo masab iyo sumcad uu u yeeri doonaa. Taasi beddelkeeduna waxay noqon doontaa oo ka dhalan doonaa, waan wada ogsoonnahay, waa in dhiig dhexdeenna uu ku daato oo la isdilo. Waxaad odhan lahaa markaa tolka Garxajisow, Maayar Mooge iyo maanta Cabdiraxmaan oo mucaaridnimadii ugu darnayd isagana ay sugayso, maahan in aad ku difaacdaan af qabaa'ilood, welibana reero toosa meyg aada ugu soo qaadataan. Markaa dadka idinka tirsane reeraha meyga usoo qaadanaya, la hadla, u sheega, meel walba la istaaga in aysan idin matelin. Maanta Maayar Mooge gabadhani way la sawirantay Sacad Muuse leh hablihiina hee la guursan maayo. Oo Sacad Muuse hablahooda ma waxaa lagu guursan jiray inuu maayarka aan lala xisaabtamin miya? Waryaa ilaa yaqaano islaamba ilan hee maraad ogeyn bay ido ido iska kaa jiidhaan. Ilmaadeerayaal heedhe, bahashaa fool xumaynina oo sharaftaa ka qaadina oo karaamadaa ka qaadina oo ha ka dhigina qabiil iyo qurun. Intaas baan Garxajisow idin leeyahay, siiba gaar ahaan Ciidagale oo maanta magaalada Hargeysa dee ka laandheeraha magaalada Hargeysa le. Anagu noocyada darna waa Nigerianu gurnay, way naga qaadaan magaaladii. Intaasina waa iga kaftan baad leeyahay tolkayo. Waayahay, aan usoo laabto subeeriyadda. Waxaa idin leeyahay tolkayo, ilmaadeerayaal, juqajuqayntan afarta xaraami ee af ku hadlaaya ee salaadiin leh ee suldaamo leh ee isku sheegaya inay ummad salaadiin u yihiin, suldaamo u yihiin, ee cumaamado inay u xidhan yihiin oo ay sheekhiy yihiin oo qaarna ay hablo dhowrsan yihiin, ee maanta maygaga idiin site idin caynaya, qabaa'ilnimo idiin caynaya, wax kale maahane waa idin necbi. Nacaybkana way la godgelayaanun, wallaahi baysan xanuun kale ay maanta qabaan uusan jirin. Waxaan odhan lahaa markaa iyagoo si ay u xishoodaan, ay u yaxyaxaan, ay naftooda ay ula yaabaan, iyaysan marnaba waxay doonayaan idinka helin, taasi oo ah in ay qoryaydiin dhiibaan. Juqajuqayntaasoo badataa iyo caydaasoo badataana halkay ku dambaynayso anigu nin og baan ahayo, waan 100% waxaan garanayaa inay qori laysku qaadanayo oo afxumadaasi ay qori ay ku dambaynayso. Marka hadday taas Subeera walow dhacdo, siiba Sacad Muuse, waxa idin geliyey oo idinka caqli badiyey waa afartaa xayraami ee xanuunka caabuqa ee reer nacaybnimada gaarka ah tirsanaya. War ma matalaan Garxajis, laakiin de maxaanu idhahnaa kuwii ay matalayeen basoo kuwan maaha haddaynay kaba hadlaynba kahor. Waryeelaya qaaro islaam, war bal si kastay ahaato, welmaadeerayaal, Subeera walow si kastaan u dhibanaadaya oo isaaqnimo qaatay oo madaxa ku sitay isaaqnimo ilmaadeer ka ahaan maysa haddana inaan isaaqnimada iyo sharafteeda ilaaliyo iyo qarannimadeennaba. Bal ilmaadeerayaal, arrinkaa localkaana maanta in badan baad saa war Cabdow ka hadal, war Cabdow ka hadal, war Cabdow ma bilaa dhiig baa tay, war ma reerka halkan igu cunay. Haddana halkan markaan eegana tolkii Garxajisaan eegana waxay leeyihin Allah ayaa ma qaranka difaac. Aniga baa waxaan noqday hasha labada gebi jecel, laba geed dhexdood buu waraabuhu ku gowraca. War qarannimada iyo isaaqnimadu iyo inay dhexdeena iyaysan dhexda Garxajis iyo nimankaas Subeera wala tolkaya iyaysan igu gowracine. Waxaan leeyahay ilmaadeera, taladaydaasi duuduub ku qaata. Sharafta iyo dowladnimada iyo gobonimada dowladnimaday tani ka turjumaysaaye reer Hargeysa middaa ay sameeyeen deegaanada qaar maanta ee cabanaya cashuurtoodana wax loogu qabta xaq iyo xuquuq aadad adigu garan weydood indhaha ay qabyaaladi kaa madoobaysay bay kuu fureene. In maadeer gacaliyaal ku dayda oo idinkuna waxa aad u baahantihiin inuu maayarku idiin qabto, idinkuna sidaa buug dheer, waraaqo dhaadheer la daba yaaca oo idinkuna ilmaadeerayaal soo bandhiga waxa aad u baahantihiin in laydiin qabto. Xaafad xaafad kamaradu niish nuush tuusana gurtoon sidaa ay maantaba ay gurayso. Waa wadada ugu fiican ee mucaaridnimada xaqa leh ee diintu ogashay ee biniaadanimadu ogashahay ee wax diidaya aynan maanta jirinba ayaan aaminsanoo wallaahi baa kuuri, sababtoo waa xaqeenii iyo xuquuqdeennii. War nimankaasi markaa maanta waddo wanaagsan bay noo fureen haddaynu nahay ummadda reer Hargeysa iyo haddaynu nahay dhammaan ummadda reer Somaliland. Wadadaasi ilmaadeerayaal ha lagaga daydo oo ha laga daayo ijaafadan iyo caydan.
Reernimada lagu caynayo oo yaan lagu daba faylin xaaraamiyiintani, oo ha layska sooco, ha la idhaahdo afartan xaaraami ee dumar iyo rag bale iyo salaadiya suldaanmaba leh. Anu xaaraami baanu qoraa. Xaaraamigu aniga hadduu diracii soo xidho iyo hadduu nigiisii soo xidho iyo hadduu cimaamadii soo xidhoba, xaaraami waa semberi, waa xaaraami, waa xaaraami, waa xaaraami ba xaaraami baa lakala laba xadhi kala leh waa maya. Markaa tolka Garxajiso si qaawan baan leeyahay, iska sooca dadka oo waxtaa nama matalaan. Anagoo da reer Hargeysannahay, adeerow gacalin, afkaa nagu matalaan. Haddaan reer Hargeysannahay, afkaa nagu matalaan. Annaguna waxaan u baahannahay waxqabad baan u baahannahay, laakiinse kuwii waxqabadka u baahnaa haddii baad afxumo kuwii ku caynay aad ku daawataan, aad ku qoqosashaan, dee baashu halkii tegayso nin kastaaba waa garanaya. Waxba ha iga siinina haddaad sidani baashaadu loo sii wado, waar isqabta baad odhan lahaa. Tolnimadu waa nin quman quweyntii iyo nin qalloocan toosintii. Hadalku waa iga dhanyahay.